Soo dhawaada khiyaaray, waxaan ka codsanayaa share gareeya oo like taabta xagga YouTube-ka iyo Facebooka dhammaantiin. Warkii ugu dambeeyey ayaan kaga hayaa xarunta gobolka Banaadir. Afartii nin ama toddobadii nin oo saddex ka mid ah qaraxyada isku xirtay, afar ka mid ah qaraxyada isku xirtay, waa lasoo afjaray, ayakoo baktigoodii haddeertan xarunta bannaanka looga soo saaray. Dhib weynna maysa geysan. Xarunta iridda laga isticmaalo oo weyn oo laga galana maysa ka gelin markii hore, ee gadaasha u dambaysa oo ragga madaxda ay ka soo galaan ayay ka soo galeen oo qaraxi ku furteen oo qaraxi ku baabi'iyeen. Kabacdina dadkii madaxda ahaa oo dhan waxay isticmaaleen, shaqaalihii oo dhan waxay isticmaaleen iriddii laga bixi jiray ka wada baxeen. Lama soo sheegin ilaa haddeertaan dad shacaba oo wax ku gaareen meeshaas, dad ku dhintay ilaa haddeertaan xogtaas lama soo gudbin. Khasaaraha meeshan aad uu u yaryahay, maadaama qarax uu gadaal ka dhacay, gadaalna wax jooga aysan jirin. Waa sax, dhismuhu wax waa soo gaarayaa. Nimankuna gudaha way soo isticmaaleen, way soo galeen. Ciidanka geesiyaasha Haramacad iyo Nisa u gashay, daqiiqada gudahooda beerka lagala baxay afartoodiiba. Intii sideeday ahaayeen nimanku, afar waa isqarxisay sida la ii sheegay, afarna gudahay gashay, afartiina waa lasoo afjaray. Nimanku say wax u rabeen iyo micnaha sida ay la kulmeen labay kala tahay. Ujeedkoodu waxay ahaayeen afarta isqarxisamaan, afarta kale intay madaxda u gashay inay laysay rabtay. Ilaahis laakiin maahan muusan dhihin, dagaal loogu diyaar garoobay ayay isticmaaleen. Waxaa kaloo igu maqaalaha ciidamadu inay soo sheegeen dad micnaha ay ka shakiyeen oo dumar u ekaa oo jalbaaba wata inay soo agmareen ciidamada dhabarka jooga, oo marna ay laba soo gudubtay, marna saddex soo gudubtay, marna ay soo gudubtay, marna saddex kale soo gudubtay, saddex iyo saddex iyo labo u kala socday oo indhashareera wata. Haddiiba raggaas la arkay, ciidamadu waxay ahayd inay baaraan dadka indhashareerada wata oo hubka hoosta ku wata oo qaraxyada hoos ku wata. Midda kale, amniga waxaa loo baahan yahay markii saasoo kale marayso in maaragtay amnigu laga mamnuuco magaalada inta nimankan dagaal lagula jiro. Indhashareer oo dhan gabdhaha ha la qaawiyo dhihi mayno, dharkana ha laga dhiga dhihi mayno, jalbaabkay xirtaan dad islaam ahana ha laga dhigana dhihi mayno, laakiin indhashareer waxa la yidhaha magaalada Muqdisho in laga mamnuuco, si qofka loo kala ogaado inuu dumar yahay, inuu rag yahay qofka wata. Dumar way isticmaali karaan nimankan, laakiin markii xarumahaasoo kale lasoo aadayo, dowladda xarumaheedu waaweyn loo soo socdo, waa in la hubiyaa, waa in laga taxadaraa, waa in maaragtay ii sheeg meelahaasoo kale 100% maaragtay laga taxadaraa. Iga raali noqda, anoo xanaaqsan aan saaka soo galay, waxaana ka carooday xaruntii gobolka Banaadir ayaa la gala. Aadaan uga carooday, waxaana iska dhaadhiciyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud rag dhabar jibinaya meesha joogaan isire. Laakiin dibaa xoogaa xanaaq iga baaba'o. Waxaan ku fekera nimankan maadaama looga soo adkaado gobolladii inay rabaan dadka Soomaaliya inay ka nixiyaan rabaan, oo gobolkii Banaadir ay soo buuxsameen oo qaraxyo inay ka sameeyaan rabaan. Taasaan obolajays ka bixinayaa. Anigu maahi nin dowladdiisa ka hor imaada, mana ihi nin dowladda mucaarada, laakiin waxaan ka xumaanaya oo ka caroonayo haddaanan soo gudbin inaan la jiradaa dhici karta. Waxaan ka caroonayaa in amniga la adkeeyo magaalada Muqdishoaan rabaa, in maaragtay nimankan oo kale aysan meel ka taaban magaaladan rabaa, in maaragtay nimankan sideedaba laga suuliyo magaaladan rabaa, in magaalada hamiin kasta la baaraan rabaa oo ciidamada amniga ku shaqadana ay baaraan. Saasaan rabaa in magaalada ragga dhallinyarada ciidamadii waa joogaan gobolka Banaadir, hamiin walba xaafad, saddex xaafadood, saddex degmo la baaraan anugu rabi lahaa sida nimankan lagu suulin karo. Waxaa igu maqaalaa oo aan maanta hubiyey oo anigu aan ka warqabaa inay buuxdo magaalada Muqdisho oo ay kusoo wada qaxeen abkii Hawiye intii qawaareej u shaqayn jirtoo dhan. Qabiil hebel dhihi maayo, Abgaal, Habargidir, Murursade, Xawaadle, wax alla wixii dhankaas lagala soo dagaaloo dhan, afarta jiho, Duduble, intaas afartii wax alla wixii dhankaas lagala soo dagaalo Hawiyaha inay soo baxeen. Nin walbaba dadkiisa uu soo hoos galay uu ree hebel ku dhuumanayo. Haddaad qarsatid oo aad qarsatid, ogow adigana waa u dhimanay, wuuna ku dilaa. Nin ehelnimo yaqaanana maahan. Ninkii shala saagood kula dhaqmaayo waaye, ninkii ku baaba'sanayo waaye, ninkii arxan la'aanta ahaa wey. Marka waxaa kuu wanaagsan ciidamada amniga inaad la wadaagtid.
Oo tiraahdid ninkaanaan hayaa, ninkaanan maaragtay aan ogahay inuu qoladaas yahaa, meeshaan jooga, guriganaga jooga. Adigana sharafay kuu noqonaysaa, dowladdiina meeqaam weynaa ka ag yeelanaysaa iyo magacaad ku yeelanaysaa. Maaragtay ii sheeg, qof dalkiisa u dhintana waad noqonaysaa. Sharafkaagii iyo sharafkii dowladnimada iyo sharafkii shacabka Soomaalida gobolka Banaadir ku noolaa intanaba waa ilaalisay. Intaasaan ka codsanayaa dadka magaalada Muqdisho jooga ehelnimaha u xaraysan. Waa ninkii cadowga ahaa oo boqolaalka wiiloon jecelnahay qarxinayay oo maaragtay inta dila dhahayay waa qawaariijtii waa laynay. Waa nimanka idaacadaha ka soo hadlaya, Cali Dheer oo hadlaya oo dhahaya Xasan Tuur Yare qawaariijkii weynaa waa dilna. Xasan Tuur Yare nin qaran uu ahaa, nin aad iyo aad qaali ahuu ahaa, nin naga baxo Ilaahay naga jeclaaduu ahaa. Laakiin annaku haddii aan talada leenahay, Xasan Tuur Yare oo kale nagama baxeen, laakiin Ilaaha naga jeclaaday, godkiisiyaa loo wata. Ninka saas ku hadlaaya ehel ma galo, walaalna ma galo, qaraabana ma galo, qabiilkuu yahaba ma galo. Waa niman cadowa, waa niman dhaqan kale iyo diin kale nagu dhex tabcayey, waa nimanna duleynayey, waa nimanna baaba'sanayey. Waa laga adkaaday, baadiyihii ku jiraan, geedahay ku dhex jiraan, kuma sii noolaan karaan baadiyaha iyo geedaha. Qofka bini'aadanka intuu duur ku noolaan karana way xisaabsan tahay. Dhaqaalihiia lagala dagaalay, qof aan dhaqaale u socon weeye haddeertaan, qof aan dadkii baadi karin waaye. Intay ku soo hareena yar, intay ciidankoodoo dhanaa kala carari doona, baahiyaa kala cayrin doonta, waxaa kala cayrin doona ii sheeg tabardarre iyo dhaqaale darraa kala cayrin doonta, waxaa kala cayrin doonta ii sheeg cabsi, waxaa kala cayrin doonta awood loo sheegto. Adiga waxaa lagaa codsanaa marka ninkaas asaga ah inaad soo gudbi sidaa lagaa codsanayaa, ooda qofna aadan gurigaaga ku qarin. Waa maaragtay, ehel ma galo, qabiilla ma galo, ha jeclaan, wax la jeclaada maahan. Dad badanoo jecelnahay una dhaafiya ninkan shalay ku xasuuso, maantay ha qarin.